Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay madasha laga yagleelay dhismahan cusub ee labada dabaqa oo loo hirgeliyey xarunta guud ee dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaa afaafka laga galo dhismahaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo iyo weliba hoggaanka kala duwan ee dhallinyaradaasi. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa si rasmiya daaha uga rogay dhismahan xarunta dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu furay waxa uu soo kormeeray habka iyo hanaanka dhismeed ee xarunta Sonyo, waxaana warbixino kala duwan ka siinaya habka iyo hanaanka dhismeed ee loo dhisay dalladaasi guddoomiyaha dalladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey furitaanka dhismaha xarunta guud ee dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka ee Somaliland iyo hoggaanka iyo shaqaalaha kala duwan ee dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay xafladda loo sameeyey furitaanka dhismahaasi ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin dhallinyaradu, waxaanu sheegay in ay yihiin mustaqbalkii berrito ee dalkan iyo dadkiisaba hoggaamin lahaa.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Dhallinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda ay higsanaysaa. Waxa mar walba dhallinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimaynayno oo aanu qadarinayno oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walba diyaaru nahay inaanu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutalaabsigooda inaanu siino. Marka maanta aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka halkan xarunta tan maanta dhallinyarada Sonyo oo ah mustaqbalkii dalka.
Madaxweynuhu waxa ugu baaqay dhallinyarada inay dalkooda u shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay garabkiina ha galo, horumar weyn aan samayno, dalka iyo dadkaba aan u dadaalno, halka aan hore uga tallaabsanno, dalka aan u shaqayno, ummadda aan u shaqayno, dadka buuqa iyo qaylada wada yaynaan dhegaysan, dadka wadanimada xun yaynaan dhegaysan, dadka ummadda iska horkeenaya yaynaan dhegaysan. Idinkaa dhallinyaradiiya, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, waa inaad mar walba hor kacdaan oo hormuud ka noqotaan wixii wax taraya iyo wixii horumarinaya mustaqbalkiina aayiina iyo ka dalka intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal ayaa isaguna waxa uu sheegay inay farxad weyn u tahay in dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo loo dhisa dhismahaasi, waxaanu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa kaalinta wax ku oolka ay ka qaadatay.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee la kulma inaad furto xeerkii dhallinyarada Somaliland ay kaga qayb gelaysay tartanka doorashooyinka golaha deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaan la kulmay xilligii anigoo wasiirkii dhallinyarada ah xubno fara badan oo xukuumadda ka tirsan oo golaha wasiirada ka mid ah oo dhiijiyada ka mid ah oo hay-adaha madaxa bannaan ka mid ah ay dhammaantoodba wada yihiin dad dhallinyaro ah.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna waxa uu sheegay kaalinta ay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ku lahayd dhismahaasi, waxaanu mid mid u tilmaamay waxqabadka kala duwan ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ay samaysay muddadii ay talada dalka hogaaminaysay.
Dalladda dhulkan lagama iibin ee waa la siiyey, soo maaha? Ha, dowladdu hadda xaq bay u lahayd inay iibiso. Dowladdii horeba dhulka u iibin jirtay, soo maa? Annaga lafteedu waanu iibin karraa oo khasnadda dowladdaannu ku shubi karraa oo maaliyadda dalkay noqon kartaa, laakiin halkaanu ka iibin lahayn dhallinyartana la siiyey, iyagaana yeeshay, iyaguna gurye kamay dhisan ay leeyihiine ku ummaddu leedahay bay ka dhiseen. Waan ku hambalyaynayaa runtii. Madaxweynuhu maalintaa $100,000 buu ku ballan qaaday, waanu bixiyey. Dhismaha intiisa kalena wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda ka qayb qaatay, iyagoo fulinaya talooyinkii madaxweynaha. Axsaab qaran baa jirta oo laba xisboo ka mid ay mucaarad yihiin, xisbina uu yahay xisbulxaakimkii. Saddexda xisbiba lacag baanu siinaa, sanad walbana waanu kordhinaa. Oo bal hadda ogaado, markay axsaabta mucaaradkii qabanayaan shirarka jaraa'id ay xukuumadda caayaan, lacagtay ku caayaan xukuumaddaa bixisaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, ayaa isaguna waxa uu si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha ka hirgalay buuggii cagaarnaa ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu doorashada ku galay.
4 sano ka hor buug cagaaran baanu qoray, kalar green leh. Waxaanu ku qoray, maxaa la yidhahdaa, mucaahada shicibkii wax doortay iyo xisbigii la doortay waxa u dhexeeyey. Buuggaa wixii ku qoraa oo ballama ah waxaa ku jiray qodob ka mid ah horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaynu barakala nahay in qodobkaa qaybi ka bulsho wanaagsan oo horumarkii dhalinyarada xukuumaddii Kulmiye ballantii la qaaday laga sugaayay ay fulisay. Taana madaxweynaha uga mahadnaqay.
Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Mubaarak Ismaaciil Cabdi Taani, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay adeegyada iyo weliba waxqabadka kala duwan iyo kaalinta ay dalka ugu jirto dalladda Sonyo. Waxaanu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Dhismahan labada dabaq ee loo dhisay dalladda Sonyo ayaa waxaa hirgeliyey shirkadda wadaniga ee Lucky Star.
Mudan madaxweyne, dhismahani noqon maayo dhisme ay muxuu ahaa loogu adeego dalladda dhallinyarada heer qaran oo keliya. Waxa uu noqonayaa dhisme loogu adeego dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaan kala duwan. Waxa uu noqon doonaa dhisme sidoo kale loogu adeego dhammaan baahiyaha kala duwan ee gaarka ah ee dhallinyartu gaarka u qabaan ee kala duwan. Waxa uu noqon doonaa dhisme dhallinyaro oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga saaro cunfiga, caadifadda iyo xamaasadda. Waxa uu noqon doonaa dhisme lagu barto xaliibnaanta, howlkarnimada iyo xeerinta xurmada ummadda. Waxa uu noqon doonaa dhisme lagu jarabaro, lagu layliyo, lagu diyaariyo hoggaankii berri ee dalkan maamuli lahaa oo ah dhallinyarta soo socota.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeka, ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay sida uu mar kasta dhallinyarada u dhiirigelinayo islamarkaana uga qaybgeliyey saaxadda siyaasadda. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa gebagabadii munaasabadaasi waxay shaada sharaf ku maamuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, shirkadihii iyo weliba hay-adihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismahaasi. Dhinaca kale, ururka magaciisa loo soo gaabiyo Soyaka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ku mutaysteen kaalinta horumarneed ee ay kaga jiraan howlaha qaranka socodsiintiisa, kuwaasoo ururkaasi uu ku tilmaamay shahaadooyinkaasi uu siiyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba xubnaha golaha wasiirada maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, ayaa hore u dhagax dhigay islamarkaana bixiyey lacagtii ugu horraysay oo ahayd $100,000. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.